Warqadan idiin muuqato waxaa hadda soo saartay maamulka Jubbaland. Jubbaland waxa ay warqad waaran maxkamadeed oo darajada koowaad ee magaalada Kismaayo ee u jartay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud in si degdeg ah lagu soo qabto, ayna ka howlgalaan ciidamada maamulka Jubbaland sirdoonkooda ku sugan magaalada Muqdisho. Sidoo kale warqadaas kale ayaa halkaa ka muuqato waxaa maanta soo saartay maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Banaadir Saalax. Waxa ay sheegeen iyagana ay waaran ay u jareen madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe oo ay dhaheen waa in si degdeg ah loo soo qabto. Weliba kaaga daran warqadaas isla markiiba waxaa loo geeyey Asad Diyaano oo ah xilli hadda la taagan yahay booliska ninka ugu sarreeya, oo warqadaas loo dhiibay oo la yiri waa inaad si degdeg ah oo howlgashaan in Axmed Madoobe lasoo qabto. Labadaas warqadood baa hadda la isweydaarsaday oo baraha bulshada si weyn loo hadal hayaa. Marka barnaamijkeenu waxaan kusoo qaadan doonaa xiisadan colaadeed ee sii laba kacleynaysa, ee sii badatay, ee ilaa hadda xal loo laayahay. Dowladda Soomaaliya wax wada hadal ah kama aysan furin arrintan iyada ah, balse waxa ay doonaysaa sida hadda muuqato dirir iyo colaad in ay la gasho maamulka mataqaana Jubbaland, halka Jubbaland iyagana iska caabin ay wadaan. Haddaba barnaamijka arrimahaas ku falanqeyn doonaa. Sidoo kale askarigii maanta ee lagu dhibaateeyey xarunta baarlamanka ee Xasan Firimbi u gacan qaaday oo isagana isbitaal la dhigay oo weliba aad looga dayranayo xaaladiisa kadib markii dhaawac adag uu soo gaaray ama dhaawac culus. Gooriyow, bal soo dhawow marka hore. Haddaan ku bilowno barnaamijkeennan, waad arkaysay caawa warqad kale ka soo baxday Jubbaland, warqadaasi oo ah jawaab u noqonayso tii ka horreysay ee dowladda Soomaaliya ay soo saartay ee ahaa warqad qabasho oo loo diray Axmed Madoobe. Iyagana waxay soo saareen warqad qabasho oo loo dirayo Xasan Sheekh Maxamuud.
Bidhaan waa mahadsan tahay. Horta aniga waxaa la yaab ila noqotay labada madaxweyne kee lasoo horqaban doona isweydiinaya.
Aada weyn.
Ma Axmed lasoo qaban doona mase Xasan?
Haye.
Dadku taas horta kuwa isweydiinaya.
Si fiican.
Horta Axmed Maxamed Islaam Axmedoobe maxkamadda gobolka Banaadir ee dowladda federaalka Soomaaliya waxay u jartay waaran maantada hore. Haddana Jubbaland waxay leedahay waxaan waaran u jarnay Xasan Sheekh Maxamuud in lasoo qabto. Labadoodaba wax soo qabana hadda u dhow ma jiro.
Ko.
Laakiin dhalinyarada kale ee Soomaaliyeed ee hadda Raas Kamboni la geeyey iyo Jubbaland, kuwaasaa la rabaa in laisku laayo, la yiraahdo baashu way adag tahay.
Sax.
Nin maanta waxaa arkaya soo qoraya Axmedoobe 13 sano wuxuu ku jooga meesha, Hawiya idinka ilaana lasoo weeraray.
Si fiican.
13 sano oo dhahay war nala socda, anaa idinka hortaaganaya iyo doorta.
Laakiin maanta way u imaadeenba.
Ha, maanta marka ayagoo socda imaadan wuxuu yidhi waxaa idin sheegaya Waa kana.
Waa ka. Haye.
Marka xaaladdu ma sahlano. Jubbaland madaxweynaheeda iyo Xasan Sheekh Maxamuud kawaankay saaran yihiin, kii lala horkici doono Ayaa la garanayn.
yaa la garanaynin. Laakiin dhibka taagan aan kuu sheegay marka hadda tan lagu soo oogay Axmed Madoobe, haddaan fiirino qodobada lagu soo oogay ee intay dhan yihiin iyo waxyaabaha ay ka hadlayaan, markaad aragto waad yaabi.
Sax.
Oo waxaa weeye oo dadka markay arkeen ay aad ula yaabeen. Waxaa lagu leeyahay warqadda waxaa ku qoran, hal mar aan dib u fiiriyo. Haa, waxaa la qodobada 217, 187, 184. Qodobada ay soo saartay maxkamadda gobolka Banaadir waxaa qayb ka ah oo lagu sheegay inay yihiin dil toogasho ama xabsi daa'im qofkii lagu helo qodobada iyaga ah oo ah khayaano qaran, qaran dumisnimo, amar diido dowladda.
Okay, qodobadaas hadda la sheegayo, horta dowladda ayadaa qorato 189 iyo 184 anagu ma garanayno.
Aada weyn iyagaa Xaqiiqi wey.
Ayagaa qorteen. Okay, qofka markuu khiyaano qaran sameeyo waa marka adduunku wuu jiraa sirdoonada Mareykanka iyo Yurub, iyo marka qof khiyaano qaran oo sameeyo waa mar wadankiisa oo khiyaamay oo wadanka u basaasay wadan kale.
Aada weyn.
Waxyaaba saasaa qofka khiyaano qaran la dhihi karaa, ama heshiis oo wadanka markaas ku khiyaamay. Hadda Muuse Biixi oo kale sharcigiis waa dil.
Aada weyn.
Jawaar, Allah naxariista, asagaa sheegay, wuxuu yidhi khiyaano qaran waayo, waa in la dilaa Muuse Biixi, oo sharciga oo dowladnimada saas u qoraya. Hadda haddii la fiiriyo maxaa la yidhaha Axmedoobe ma jirto meel loo ku khiyaaneeyo maxaa la yidhahda qaranka.
Ma jirin ha.
Ma jirto. Amar diido waa sax, amarka uu diiday, laakiin dee amarkayuu ka diiday, wuxuu ka diiday madaxweynaha Soomaaliya.
Aada weyn.
Meeqa amar ka diiday madaxweynaha? Daniyaa ka diiday.
Aada weyn. Oo ilaa hadda aan la hadlinba.
Dad kale Ilaa hadda aan 2 sano 5 sano aan Dani aan la hadlin dowladda.
Deni maxaa loo soo qaban waaya Axmedoobe asaga ka horreeyey?
Ma aqaan.
Waa su-aal isweydiin mudan.
Waa laga yar cabsanay miya?
Midda kale, shalay markuu Farmaajo joogay, Xasan Sheekh wuxuu dhahayay Xasan waa saxsan yahay Axmedoobe, inuu is doortana xaqa uu leeyahay.
Aada weyn.
Maantana wuxuu leeyahay wuu qaldan yahay. Marka annaga moona waala Xasan Sheekh, taa su-aasha in la weydiiyey waa naftigeeda.
Sax.
Waxaa marka meeshaan taalo ha laysku dheela imaada meesha. Ana markaan is dhahay de xaaladda ciidamadan iyo waxaan iyo waa isdagaali doona, barnaamijka waa weyn yahay, qaabka u socda markaan arkay waxaa iga sii daran oo igala siiliyaa badan waarantayga warqadaha iga daran. Hadda berri waxaan sugaynaa Xamse Baraasana warqad waaranti loo jaro.
Loo soo jaro. Sax.
Waxaa kaloo maqlaayay, waxaa kaloo asagana laga yaabaa in waaranta loo jaro Maxamuud Sayid Aano, madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland ah.
Oo asaga laga shakisay lafteeda.
Hadda waa laga shakisay inuu dowladda hoos kala socda laga shakisan yahay oo ciidamada Jubbaland duldhigeen. Asagana naftigiisa warqad in loo jari doono umaleyna.
Aada weyn.
Marka xaaladdu ma sahlano. Xiisada Jubbaland iyo dowladda federaalka Soomaaliya cirkay gashay, ciidamada Etoobiya soo dhex galay, hadda xaaladdu meel kale maraysaa. Anuu marka hore waxaan ka digayay ciidamada Soomaaliyeed inaan isku dhamayn, Itoobiyaankana iysan naga faa'iidaysan.
Aada weyn.
Hadda waxaan arkayaa wiilal Soomaaliyeed oo Etoobiya la socdo inay wiilal kale oo Soomaaliya dhammayn doonaan oo dagaal ay la geli doonaan. Taasna waa fashilka hadhow Itoobiyaanka ay ku sheekeyn doonaan ama ay dhihi doonaan Soomaaliya iyagaan isku adeegsanay, anaguna waan ka faa'iidaysanay. Taasna waa ceeb ayay u tahay dowladnimada Soomaaliya.
Sax.
Xasan Maxamed iyo Xamse Barre marka waxaan u sheegaa Jubbaland iyo soo qabashadeeda iyo ciidamada la daabulaya iyo waxaan dhaqaalaha baxaya waqtigiisa ku lumin.
Sax.
Axmed Madoobe waa shaksi Jubbaland asagaa is doortay. Haddii ninkan maanta oo is doorta aadan la shaqaynin, waxaa tiraa lama shaqaysanin, dowladduna ma ogolo, anagu ma aqoonsanin.
Sax.
Intaasa kugu filan. Ma rabta Axmed Madoobe in dhabar jibiso? Bu'aa la qabo, doorasho ku qabo, qof ku wareeji, waa wax iska caadiya. Laakiin waxa kale ana ila meerasa u arkaa dowladdana waqtiga iska lumin.
Xildhibaankii maanta golaha baarlamanka maanta yarkii askariga ee lagu dhibaateeyey waxaa la dhigay isbitaal. Dadka qaar waxay leeyihiin ninkan wax badan ma gaarin. Isbitaalka waxaa loo dhigay waxaa weeye Xasan Firimbi ayaa loo dan leeyahay lasoo dadooy in lasoo qabto oo dambiil lagu soo ogo. Dee ninkii wixii gaarayna waa la wada arkay, Somaliland makhrati bay mataqaana ka ahayd. Xasan Firimbi markii ugu horreysay oo golaha baarlamanka uu gacan qaad uu ka sameeyo ma aha, dhowr jeer horaa mataqana wax lagu arkay. Si wax u jiraa?
Horta ninka Xasan Firimbi wuxuu sameeyey wax aad u qaldanay ahaayeen, wax dhaqanka Soomaalida lagu yaqaanana ma ahayn. Nin xildhibaan oo mas-uula maanta inuu askariga amnigii sugayo inuu maanta sanka bujiyo waa wax qaab daran.
Sax.
Askariga waxaa laga yaabaa markuu nabarka markuu kugu dhaco qofki inuusan gadaal wax kusoo bixina laga yaabaa, oo hadhow qofki waraar iyo dhiig iyo san ka yimaado iyo markiiba dhiigaa ka yimid.
Sax.
Marka feerkan uu ku celceliyo, hal xaba kaamirada qabatee, feer kaloo ninkan ku celceliyey. Marka ninkan dhib wuu gaaray, dhiigna wuu ka yimiday. Ana waxaan isleeyahay marka qofkan dadka baniaadamka qaar sonkor qabaan, qaar maskaxda waxaa pressure qabi karaan, qofkan sokor qabi karaa, wixii hadday ku kacaan ama iska suuxa ninkan waa halis. Marka Xasan Firimbi qalad weyn oo galay, taas dowladda Soomaaliyana waa eedeysay oo Asadiyaana ka hadlay. Laakiin arrinta in Xasan Firimbi lasoo xirayo weli maysan sheegin dowladdu, wasaan aniga aan u jeeday. Laakiin Ha, marka in nin xildhibaan lasoo xiro oo xasanada asagoo laga qaadin ma suuragelayso.
Ma sheegin, laakiin waa la wadaa.
Ninkii dhibka gaaray haddii oo maxkamadda warqad geysto oo yidhaha xildhibaankaas dacwad ka ah, waa laga qaban karaa oo waa xildhibaanka ula fuulaya.
Waa run.
Sababto sharci waaye, qof laba qofood oo dowladda ku wada jira waaye. Laakiin haddii oo maxaa la yidhaha Xasan Firimbi inta lasoo qabto la iska xiro, askariga feerti war maaha taas. Askariga inuu asaga la macaamilo, iska raaligeliyo, wixii dhib gaar iska xaliyo, waa meel loo raacay leedahay. Haddii taas dhici weysana, inuu markaasi dowladdu eedaas keliya ku ekaato, aysan Xasan Firimbi had ku xadgudbin, taasna way dhici kartaa, saas leeyahay.
Waa mahadsantahay daawada, intaas muuqaal kusoo afmeerina la wadaaga saaxiibadiin.